Waa iswada dhala, ma fahmaysaa? Abtiyaallo waa la wada leeyahay, ruux bilaa abtiya caalamka ma ka jirto. Laakiin in adeer qaali adeeg shaksi baa taa shaqsinimada aada ku taagaa.
Gabadhaas reerka way dhaleen, wanaag bayna u haysaa, wayna jeceshahay. Qof walboo bili aadan ah ama qof kastoo Soomaali ahaana reer abtigiis jecel, qaymano u leeyihiin. Gabar hooyadeed korsatay oo reer abtigeed jecel oo istiri reer abtigaa u hambaliyee weeye.
Mareexaan sidoo gabadhiina si toosaad u qabsanaysiin, waa diideen, soo ma aha? Dee rag baa meesha u dhashay leeda, reero kalaa iskale. Ilaan maanta aniga ma aqbali lahayn inay intay naag Majarteena mise naag Warsangeliya mise naag Daaroodka kalaa intay soo cararto, ma aqbali lahayn, kumana taageeri lahayn inay tiraahdo Garbaharey iyo Balanbala waxaa iskale Saleebaan. Ma ku oran karaa? Su-aal baa kuweydiisa oo gaf maaha. Haddaan ku iri gabadhiina qabsada, maceeba naa clipkan waxaad iigu share garaysaan gabadha la yidhaahdo Deeqo, Deeqa Cali, gabadha la yidhaahdo reer Diini iigu share gareeya.
Haddii aad runtii ka xumaateen wixii ay tiri gabadhaas, adinku aad qabtaan oo marna idin ilmo dhashay oo uurka idinkugu sida oo naaska siinayso hadda dhashay oo maaragtay dee maaragtay qofka waa bini aadan inaadeer macaanto, waa in maaragta laga xishoodo, waa in maaragtay laga soo qaado caano kugu daatay.
Deeqow, in adeer talada markay adkaato, Mareexaan Sade taladiisa markay adkaato, raggii wax laga weydiin jiraata. Annaga dadaan la doodi karnay iyo dadaan la doodi karin baaba jira aslanba. Walaalay macaanay, meeshan waa qasantahay, soo dhexgal. Ma fahmaysaa? Gabadha Mareexaan sidaa sheegaya oo reer Diini oo reer Dalal oo Deeqa Cali ugu qoran tahay, clipkayga u geeya fadlan. In adeeray macaanay, hooshan qasan soo dhexgal. Aduu Allaha allay nabigayga Maxamed oo ku baryayaayo, waxbaa saa u qasan. Arrinta markay adkaato raggii wax laga weydiin jiraa tahay, bal meeshan soo gal. Taasoo mid ma tahay, in adeer macaan. In adeeray, gabadha reer abtigeed hadday u dabaaldegto iyo haddayna u dabaaldegin, anaga dan iyo heelaan ka leynay ma jirto. Qof walba abti buu leeyahay, qofna laguma oran karo abtiyaaladaa maxaa ugu dabaaldegtay. In adeer, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo ilma Harti baa iskala. Soomaalidana waxay ku maamaadaa qosolba hiilo waa galaa. Somaliland 33 sanay jirtaa, weligeed hees umay soo qaadin Milyuun. Maanta marka aan isku dhacnay soo maaha faduul waxay heesta usoo qaadayso. Hadday soo qaadana waxay aniga gurigahayga ugu wareegaysa reeraha dadoobeylada idinkaa iskale. Ilma adeerayaalo Mareexaanow, intaasaanunu taageeraynay, intaysaynunu daba soconay, oo intaa Ilaahay Mareexaan uu soo dejiyey tan iyo maalinkan walaalaha noqonay waa daba socday. Kuwa ila dhasheen baa odhanayay maxaad Mareexaan ka daba rabtaan, oo aan odhanayay bartaasuu saaran yahay, waa curudka reerka. Halkana waxaan ku arkaa hadda naag wagardhac oo dhahayso mar way reer abtigeed way taageeraysaa. Reer abtigeed ha taageerta, gabadha waa xor, gabadha majeel bay ku jirtaa. Reer abtigeeda ha taageerta, weli intay intaa kusoo qorto, I don't care. Laakiin gobollada ay tilmaamtay ma tilmaami karto, xaqna uma laha Mareexaan inay gabadhoodii oo nagu soo xadgudubtay ay dhahaan gabadheena waa saxsan tahay hadday fiican tahay. Ilma adeerayaalo, waa caadi dee, soo cadaysta. Hadalka runtaan iga sheegaya mogta, soo cadaysta. Waxaad tirahdaa waan u bareernay, wax qaada dheh. Laakiin marna hana odhanina walaalaan nahay oo tol baan nahay oo waxaan ku uri Dhulbahanta waynu taageeraynay. Marna anaga gabadhiina yartaa hanaga qabsan weynina. Gabadha reer bay ka dhalata, reerka hanaga qabsadaan, hana raaligelinna ha ka bixiyaan. Waa diideen soo maaha? Waa la isbabinayaa markaa. Hadhow hana odhanina Dhulbahantaa dhibaato sameeyey mise Dhulbahantaa nagu xadgudbay. Hadhow ha odhanina. Aniga maanta ma oran karo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo Garbaharey baa Saleebaan iskale, anigoona afkayga aana ku siin karin, aanana ku diidi karin. Haddana waxaa weeye in adeer gaf weeye, Malyuunaag weyno saddex dhala weeye, carruur maaha. Inay aniga gafka noola imaata ma aha. Waa ka xishoonnay, wiilkeennii baa qaba, waa ka xishoonnay, in adeerteen weeye, waaba soo indha caddahay. Weli dad baa wax laga wareystaa Mareexaan sida marka sheekada imaato. Aniga qof walba lamaba hadli karna. Reerkaa reer Diini hanaga soo garbaxaan. Xaa aniga dad waalwaalanba lama xisaabtami karna dee. Reerkaa reer Diini baa naga soo garbaxayo. Gabadhaa waa gardaranta, waa gardaranta, waa gardaranta. Waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay, waa ka xishoonnay. Laakiin dad baaba garbinaayaba, dad baaba garbinaayaba. Deeqa Caliya, in adeeraya talada marka ay wareerto oo madaxa magaca Mareexaansada ee marayso, adaa wax kaa weydiiya. In adeeray kasoo jawaab. Maxay taa waxani? Na reeraha reere caadi aan u malaynaya, reero dhan oo caytabay qolada furan yahay baan arkayba. Waxaan ii sheegaa, carruurteenna afka hanoo gelinina. Carruurta annaga aanu dhalnay afka hanoo gelinina. Ee reerayo dadka kasoo garbaxa, ilmaad eerayaalo ma iminka.
Rabteen inaan carruurteenni cayna? Ilma adeerayaalow, wax man ii sheegaa? Mareexaano, ka soo garbaxa dadka. Gabadhan way gardarantaa, way gardarantaa, hadalku waa dhan yahay. Curadka reerkaa tihiin, maxaa isla yeelyeelaysiin? Ma reer gar qaadan waayaa tihiin? Su-aal baan ii weydiiyey. Ma reer gar qaadan waayaa tihiin? Ma reer oran kari waayaa tihiin? Maxay hedaya waanu gardarannahay, raalli ahow. Maxaad isla macaanaynaysaa? Mise Mareexaan sax meeshaa ma joogo? Maxaa qaldan? Ma Mareexaan sax baana meeshan joogin? Waxay Mareexaankani aan garanayno sida kale waa Mareexaan. Ma kuwaan isku dhiig baxayna miyayn ahayn? Mareexaan kuwaan walaalaha ahayn miyayn ahayn? Mareexaan kuwaan dhiig iyo dhacaan ba wada qaybsanayna miyaan? Maxay ahayn Mareexaanka wada qaylinayaa? Waryaal, waxaan ii sheegaa, awlaadda iyada anaga afka hanoo gelinina. Maradii xataa waa naga dhacday saaka. Maxaa qaldan? Waryaal, maxaan ii sheegaa, aliin alamiya Mareexaano, gabadha waa qaldan tahay. Aniga degdeg bay usoo jawaabaysaa, ay u oranaysaa waxaan dhihi rabaa raaligelin baan bixinayaa. Way oran weysa, soo maaha? Tii lagu kala tegi lahaa way Mareexaano. Xumaan gaamurtay bay noqonaysaa. Ninkay caano oga daadanayaan bay oga daadanayaan. Maxaa taha markaan Dhulbahantahay aniga jifaan la ekahay? Mareexaan, Mareexaan sida ka kooban kablalaxbaan ahay adna harta. Maxaa tahay eesadii? Ilmaadeerayaalow, ha fogeynina arrinta. Gabadhan yartaa waa gardaran tahay, soo baxdo diiday, soo maaha?
War waan idin salaama asxaabtayda mar labaad. Videogan waxaad iga gaarsiisaan walaashay Ayaan qalasadaas qalasadu dhashay ee Daraawiishta ah ayaa maaragtay video iga soo gaaray oo xalayta anoo shaqo ku jira la iisoo sheergareeyey. Markaan arkayna waa waqtigii hadda iigu habbooneyd inaan kasoo jawaabo. Ayaana in adeer macaanta, arrimo badan baad ka hadashay oo ku saabsan Malyuun Maanka iyo heesteeda iyo Deeqoy maxaad uga soo hadli weyday. Horta waa kaa qaaday in adeer macaanto, anigoo ah maaragtay nabadoonadii D5 way igu habboonayd inaan ka hadlo, laakiin maaragtay waxyaalaha maaragtay oo Daaroodka dhexdiisa ka dhex jira iyo waxyaalaha iskhilaafkooda iyo haddii aanan markaas aanan u arkayn waqti munaasib ah in la dhex galo ama meelaan ka dhex galo, waxaan jeclahay inaan ka gaabsadaan jeclahay. Saa ahaatee in adeer macaanta, haddii hadda aad tiri in adeeray kasoo hadal, waan ka hadlayaa. Wixii fikradayda waxay ila tahay baana kaaga jawaabayaa. Horta in adeer macaanta, sidaad noo taageertaan ood noo daba socotiin, inaan idinka badannahay oo idinka laba jibaarannahay ma ahane, idinkama yarino. Annaguna waa ini taageernaa, waana idin wadanaa, madaxaadna noo saarantihiin, xumaanna idinma quurno, wanaag ma ahane. Haddaan nahay beesha maaragtay curadka Daarood sida Mareexaan haddaan nahay, inaadeer macaanto, annaku Daraawiishta iyo Daaroodoo dhan dhexdhexaad baan u nahay. Waa walaalaheen, waan ilaalinaa qalbiyadooda, wax xun uma quurno, kuma soo degdegno, kuma gardaroonno. Hiil iyo hooba in adeer macaanta waa idinla garab taagannahay. Horta taas ku seexda kuna soo toosa. Haddii marka Malyuun Maamka iyo heesteeda aan dhex galo, horta Malyuun Maanka waa gabdhaha social mediaha soo gala ama fanaaniinta ama public figuriinta oo soo gala, gabadha ugu afka gaaban, ugu qunyar socodka ah, ugu sharafta badan ayay ka mid tahay. Ku darsoo waxaan kaa maqlahay dadaanaan la hadlin baa jirtee, waa gabadh ah maaragtay suldaamiintii Sade Daarood, waa suldaamad horta gabadhaasu, saasna u sharaf badan. Ku darsoo waa gabar naag hartiya, nin hartiyuhu maaragta Majeerteenoho Cumar Maxamuudaho agtiina iyo agteennaba sharaf kale qabo. Dhinac kastaba gabadha way qiimaysan tahay. Haddii marka aan gabadha sharafteeda iyo aan maaragta shaaca ka qaaday aan ka gudbo, inaadeer qaali, waxaa jirta in aan dhagaystay horta inuu ninkeedii sharafta lahaa ama walaalkeen Sharma Boy apology kasoo bixiyay si degdega oo qurxan. Uu yiri: "Maadeeryaal, waxan way dhaceen, gabadhun waa gabadhiinii, wuxuuna qofka qaldamana waa Ilaah ka raalli ahaado." Horta waxay ahayd inaad ku qanacdaan, ilaa qofku wuu qaldama, maalin walba isku qaladnaa. Dhulbahanta Mareexaan ku qaldama, Mareexaan baa Dhulbahanta ku qaldama, afrax waa isku qaldama. Inaad qofkuna ma qaldamana waa Ilaah, qofka qalad wuu ka dhici karaa. Laakiin anigu waxaan kuu caddayn karaa, adeerka idhaliyey, waxaan kuu caddayn karaa qalad ay ugu talagashay in ay ku xagato qalbigooda ama ay dhul ay leeyihiin maaragtay Dhulbahanta ama Harti leeyihiin ay dhahdo Somaliland waay inaynu ku talagelin baan anugu ku dhaaran karaa. Sababtoo gabadha qalbigeedaan aqaanaa, maxay ahayd wanaagga iyo sharafta ay Harti iyo Dhulbahanta u haysaan aqaanaa, meesha ay ka taagnayd qadiyadii SSC markii maaragtay maxay ahayd dagaalku dhacay baan garanayaa. Gabadhaas reerka way dhaleen, wanaag bayna u haysaa, wayna jeceshahay. Qof walboo bili aadan ah ama qof kastoo Soomaali ahaana reer abtigiis jecel qaymana u leeyihiin. Gabar hooyadeed korsatay oo reer abtigeed jecel oo istiri reer abtigaa u hambaliyee weeye.
Marka heesta qalad ma ku jiraa? Yes, qalad wuu ku jiraa, inaadeer maca annakoo dhan baana ka xumaana. Aniga iyo gabar Dhulbahanta ah oo reer Minnesota ah baa maalin ka wada hadlayno. Waa u sheego, waxaan ku inaadeer waa qalad, laakiin gabadhaanita waa maaragtay waa qaladkii ugu horreeyay gashay heestana. Sida Sharma Boy sheegay, gabadha waa lagu gaaday, wayna maaragtay waxay ku tala gashayna may ahayn. Sharma Boy baa idinka raaligeliyay. Mareexaan badan oo ka raaligelin ka bixinaya arka. Waxaan maqlahay adoo dhahaya gabar Wagardhaco ka hadlaysaan maqalay. Gabadhaa laftirkeeda Wagardhacda waxay tiri, haddaad ka xumaateen, inaadeer macaanto, anaa idinka raaligelinahay, anoo cimaamadii ugaaska wada iyo weliba anigoo tii ayadoo Wagardhac ah oo suldaamadii Mareexaana cimaamadeedii anoo isku wada awooda labadaba anaa keenay. Inaadeer macaana, raalli ka ahaada. Maxay reer SSCO ka raalli ahaada wixii aad kaga xumaateen muxuu ahaa ee gabadhaas. Kuwa hadda ayaka caayahayana waa u jeednaa, umaanaa soo jawaaba. Rag baa xataa Malyuun Maanka soo caayay, rag ayadoo weliba la sheegay oo ninkeedii kasoo hadlay oo dad badan kasoo hadlay oo Suldaan Timan Weyne kasoo hadlay, maxay oo dad badan oo aan garanahayo caana kasoo hadleen baa rag xataa Hartiihu caayeen oo ku xadgudbeen, mana anaan u jawaabin. Meeshaasna waa meeshaad naga taagantihiin iyo qiimahaad noo leedihiin iyo agteena sharaftaad ku leedihiin, inaadeer ayaanay. Midda kale, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Malyuunmaanka afkeeda wax ka soo baxay, inaadeer macaanto, waxba kuma noqonayso. Hadda ka hor baa waxaa jirtay Sade iyo Kablalax maray isku qabsadeen Kismaayo oo isku dagaalahayeen, gabay ay Sade iyo Kablalax iskugu jawaabeen baa waxaa ku jirtay qooraha Hartaa saaran iyo qalab Majeerteen baa ku jiray. Kuwaanuna waxay dhaheen qalowgaas libaaxa baa fadhiya, kicinna maysaan miyuu ahaa? Marka qooraha SSC, qooraha Hartaa saaran iyo qalab Dhulbahante, in adeer macaanto, Malyuunmaanka afkeeda wax ku soo baxayna Somaliland ku noqonayn, qolo kale afkooda wax ka soo baxayna Somaliland ku noqonayn. In adeer macaanto, halkaasaad ku sharfan tihiin. Waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin Waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dad madaxa noo saaran, waxaad tihiin dadaanu jecelnahay, waxaad tihiin dadaanu aan maaragtay wanaag iyo sharaf iyo qaymayn iyo weynayn intaba naga istaahila.
Then turn.
Inaadeer macaanta, anoo cimaamadii ugaas ka wada, anoo tii suldaanka wada, jamac ahaan SSC oo dhan, maadeer raalli ahaada haddii aad runtii ka xumaateen wixii ay tiri gabadhaas adinku aad qabtaan oo marna maaragtay wiil Hartiigu qabo.
In 300 feet, turn right. Then turn right on Sharon Woods Boulevard.
Marna maaragtay muxuu ah wiil maxay ahayd reerka uu idin ilmo dhashay oo uurka idinkugu sida oo naaska siinayso hadda dhashay oo maaragtay dee maaragtay qofka waa bini aadan. Inaadeer macaanto, waa in maaragta laga xishoodo, waa in maaragtay laga soo qaado caano kugu daatay. Wixiina wax hadda wax ka bedelahaya ma ahan. Qooraha Dhulbahantaa saaran iyo qalab SSC, ina adeer macaanto, intaa ku qanac, ku seexo, ku soo toos. Malyuun Maankana maaragtay waxay tiri waa inaan maaragtay waa ku qaadanaynaa, in adeer macaanto.
In 400 feet, turn right on Sharon Woods Boulevard.
Wuxuuna sheegay boqorku Sharma Boy wuxuu sheegay in heestaa gabadhaa lagu qalday, ayna ula jeedin. Laba iyo saddex jeer buu kasoo hadlo, yidhi: "Ilma adeeryaalow, raalli ahaada, anaa idinka xaaskayga wixii lagu qaldo khalad oo heestaas ku jiray ama reerkaygu ka xumaaday, ilma adeeraday ka xumaatay, ama SSC ka xumaatay, anaa idinka raaligeliyay. Ilma adeeryaal, ka raalli ahaada." Asagoo weliba example usoo qaadanaya asaga laftirkiisa Haa, isaga laftirkiisa in hadda kahor hees lagu qalday oo dad ka xumaadeen.
In a quarter of a mile, turn left on East Dublin Granville Road.
Inaadeer marka sidaa ku qanaca, adiguna waad mahadsan tahay. Muxuu ahaa hadda haddii Mareexaan la soo caayo arrintaas daraaddeed 4 saca nala caaya, inaadeer macaanta, wallahi caayo waxba nagama dhinto. Naku madaxa baan nahay, curadki Daarood baan nahay. Qoladii rabta inay nacaydana waa free. Inaadeer macaanto, waxba naga dhamanta. Intaasoo sanaa nala nalaleynahaya, nalanana caayahaya, waxba nagama bedesho. Inaadeer macaanto, soo dhawaad.